Taliya ku-xigeenka qaybta bari ee ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, taliyaha saldhigga degmada Yaaqshiid, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, ku-xigeenadiisa oo guddoomiye ku-xigeenka dhinka amniga iyo siyaasadda, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada, dhammaantiin waxaan marka hore idinkaga mahad celinayaa howlgalkii aad xalay samayseen ee aad ku soo qabateen gaari Nooha ah oo siday qaadkan maanta halkan lagu gubayo. Runtii madaxda sare ee dalka waxa ay eerboorka isku socodkiisa u joojisay wuxuu ahaa sidii loo xakameyn lahaa cudurkan faafa ee coronavirus, oo runtii dowladda iyo shacabkaba ay dagaal xooggan ugu wada jiraan sidii loogu badbaadin lahaa dadkeenna Soomaaliyeed. In la badbaadiyo dadkeenna waxaa loo joojiyey isu socodkoo idil. Qaadkana wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii la joojiyey in dalka la soo geliyo, maadaama dhibaatooyin caafimaad uu wado ee jaadka. Laakiin ganacsatada qaarkood waxay u dhaganuglaan waayeen awaamiirta ka soo baxaysa ee madaxda sare, iyagoo mar walba ee jibinaya awaamiirtaas ayay waxay samaynayeen in si aan sharci ahayn ee dalka ku soo geliyaan, caasimaddan Muqdisho ku soo geliyaan jaadka. Hore waxaa loo sameeyey howlgallo fara badan oo lagu qabtay jaadka laguna gubaaye. Maalintii shalay ah ayaa u dambaysay in doon siday qaad gacanta lagu dhigay, islamarkaana doontaas lala wareegay. Xalayna waa taad idinku qabateen gaarigan isaguna siday jaadkan, maantana halkan lagu gubayo. Gaarigana waxaa la wareegi doona dowladda. Cid allaala cidda danaynaysa inay mar kale jaad soo geliso, ha ahaada ganacsade, ha ahaada qof gaari leh oo raba inuu ka sii ganacsado in jaadka uu soo geliyo magaalada, waxaan u sheegaynaa hanti walba oo lagu keena jaadkan in ay dowladda la wareegayso, sidaan oo kalena loo gubi doono jaadka sharci darrada ah ee magaaladan la soo gelinayo. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada Soomaaliyeed ee had iyo jeer u taagan in ay dadkooda dhinaca amniga, dhinaca caafimaadka iyo dhan walba ay ka difaacaan, una bareeray inay soo qabtaan wax walba oo dhibaato ku ah shacabka Soomaaliyeed. Ciidamadaasi ammaan gaar ayay mudan yihiin. Runtii waxaana ugu baaqayaa madaxda sarena in ay abaalmarin gooni ah siiso ciidamadaas had iyo jeer u taagan inay difaacaan dadkooda Soomaaliyeed, ka difaacaan dhinaca amni ah, ka difaacaan dhinaca caafimaadda. Waxyaabaha aad og tihiin in magaaladan habeenkii bandoo loo geliyey waxa ay tahay in caafimaadka badqabka shacabka Soomaaliyeed laga shaqeeyo, iyadoo aan ognahay cudurradana inay ku faafaan isku imaatinka bulshada, si fududna loo kala qaadi karo, jaadkana uu yahay waxyaabaha lagu kala qaadi karo cudurkan. Sidaa awgeed ganacsatada Soomaaliyeed mar kale waxaan ugu baaqaynaa inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya ee ku soo rogtay inaan wax jaad ah la keeni karin dalkan. Mar kale waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan awaamiir jibinta ee wadaan. Qofkii jibisa awaamiirtana hantidiisa asigoo u jeeda ayaa sidaasoo kale loo gubi doonaa. Taliska ciidanka aaday u mahadsan yihiin. Howlgal wacan. Howlgallada soo socdana waxaan idin rajaynayaa in kuwa iyaguna dhuumaalaysanaya aad sidaanoo kale u soo qabataan. Aada mahadsantiin.